Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqaynta. Maraykanka iyo Ruushka ayaa qoorta iskula jira, halka dunidii Islaamku ay ayagu meelo hoose iyo xaafado isku haystaan. Labadaa nin waxay isku haystaan anaa talinaya iyo anaa talinaya, anigay mudanta in adduunka laga dambeeyo iyo lagagama dambeynayo, waa in labadeenna nalo kaga dambeeya. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay maanta khudbad uu jeediyey, wuxuu Putin u sheegay inaysan ka laabo doonin taageerada hiilka iyo hooga ah ee ay siiyaan Ukraine, ayna mar kasta sii laba jibaari doonaan taageeradooda ilaa Ruushka laga adkaado, ayuu leeyahay. Sidaasi lamid ah, Ruushka ayaa maraakiibtiisa dagaalka, gaar ahaan kuwa quusa ee xambaarayaasha nuclearka, laba ka mid ah wuxuu u diray Cuba oo ay gaareen maanta, gaar ahaan magaalada Havana ee caasimadda. Magaaladaas ayaa waxay u jirtaa Maraykanka xuduudiisa in ka yar 100 kilomitir, wuxuuna awood u leeyahay in uu saacad kasta haddii dagaal qarxo uu gantaalihiisa kala duwan, balaastikada iyo kuwa qaada kuwa nuclearka intaba, uu Maraykanka halkaa ka weerari karo. Marka labadaa nin qoorta iskula jiraan, waana markii ugu horreeyay ee hubkiisa nuclearka uu geeyo Cuba tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, markaas oo ay hal mar isku sigteen inay labada wadan nuclear isku hirqiyaan. Marka waxaa muuqata in xaaladdu ay aad iyo aad uga sii daraydo. Halka markaan labadaas wadan uga soconno ee dunida isku haysta, maantay la joogo wadanka Masar ayaa 721 qof oo Sudaaniis ah waxa uu u celiyey magaalooyinkii ay kasoo barakaceen oo ahaa tuulooyin ay xabaddu aad uga socoto oo aad la isku leynayo. Dadka waxay isugu jireen caruur, dad waaweyn oo waayeello ah, dad dhexe intaba. Wuxuu dadkaas u cuskaday celintooda hal sabab oo ah shuruucda degenaanshaha dalkeena ayay jebiyeen. Inta ayuu dadka xabadda ugu celiyey. Sida aan ognahay, shuruucaha kala duwan Jenefa ma ogola in meel xabad ka socoto loo celiyo dad ka soo qaxay xabad oo ah asylum ama magangelidoon ah. Laakiin waxaa muuqata dunidu hadda inay aada usii gubanayso in shuruucihii aan loo hoggaansamin. Waxaan ogeyn waqti yar ka hor in dad ay ku jiraan ilmo yaryar oo Falastiiniyiin ah oo cirka iyo dhulka iyo badda laga rushaynayo oo marinka Rafax raba inay kasoo tallaabaan, ay ciidamada Masaaridu dib u celiyeen, iyagoo weliba jirdil iyo dhibaato isugu geystay. Waxaa cad in wadamadii Islaamka ay ahayd in ayagu isku naxariistaan, inay quwad mida samaystaan, inay ayagii sii kala jabayaan, in ay u kala tartamayaan sidii ay badankoodu Israa'iil iyo Maraykan oon u raaligeli lahaayeen. Waxaan qodobadeena kusoo gabagabay doonaa, waxaa maantay go'aan geesinimo la qaatay dhaxal sugaha Sacuudiga, ninka loo yaqaano Maxamed bin Salmaan, loona yaqaano ilaaliyaha meelaha barakeysan ee Islaamka. Waxaa lagu casuumay shir ka dhacaya Talyaaniga oo loo yaqaano G7, oo uusan Sacuudigu ka mid ahayn, in uu kulankaas ka qayb galo maadaama uu yahay wadamada shidaalka hodanka ku ah. Laakiin wuxuu ka bixiyey apologize iyo raaligelin, waxa uuna sheegay in uu ku mashquulsan yahay kormeeridda iyo ilaalinta ummadda malaayiinta ah ee muslimiinta ah ee sanadkan xajinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkeenna caawa intaa ayuu nagu egyahay. Nabadgelyo, fadlan nagu soo biir.